Webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xalay ku fatahay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Xaafadaha Kooshin, Howlwadaag, Buundada Weyn ayuu karkaarada ka jabsaday webiga Shabeellada oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waday biyo aad u fara badan, islamarkaana laga cabsi qabay inuu fatahaad sameeyo. Waxaa maanta xaafadaha magaalada Beledweyne ka socda barakac aad u baahsan oo saameeyey dad ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne, kuwaas oo u barakacay dhulka taagga oo aysan biyaha gelin si ay uga baxsadaan halista ka dhalan karta biyaha webiga Shabeelle. Meelaha ugu badan ee barakaca uu ilaa xalay ka socda ayaa waxaa ka mid ah xaafadaha Kooshin, Howlwadaag iyo Buundada Weyn. Mana la soo warin cid wax ku noqotay maadaama dadku ay si aad ah uga feejignaayeen inay fatahaad sameeyo webiga Shabeelle. Fatahaadan oo saacadihii lasoo dhaafay webiga ka sameeyey gudaha magaalada Beledweyne ayaa imaaneysa iyadoo afartii sano ee lasoo dhaafay laga baaqsaday in fatahaad looga barakaco xaafadaha Beledweyne, maadaama la sameeyey biyo xireenno waaweyn oo sabab u noqday inaan laga barakicin biyo bax. Gabagabadii, maamulka Hirshabelle ayaa sameeyey wax isku day ah oo ay kula tacaalayaan sidii looga hortagi lahaa fatahaadda Beledweyne kusoo noqnoqday. Waxaase xusid mudan in shalay galinkii dambe uu Beledweyne soo gaaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo aanan weli ka hadlin fatahaadda ku dhufatay xaafad ka mid ah Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.